Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan islaam meel baad dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagta. Kusoo qaadan doonaa kulamada maanta la ciyaaray. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Barca oo guul weyn xal ka gaartay kooxda AC Milan. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Cismaan oo macsalaameeyay kooxda Barcelona. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan nagala socotaan waa Canbabi Channel. Subscribe-ta, like-ta, share-ta noo saara. Asxaabta baraha YouTube-ka hoosan ka dareemaya, subscribe-ta idhaha, like-tan iyo ku dadaala adigoo mahadsan, in share gareeya sida meel dheer video gaaray adigoo mahadsan. Intaan cusub asxaabteyda, haddaan ku bilaawno kulamada maanta la ciyaarayo, Liverpool baa ciyaareysa. Liverpool way ciyaareysaa iyada. Marka Liverpool maalin inkastoo kooxda Leicester City garaaceen, kula saaxiibtinimo bay ciyaarayaan. Nimanka Arsenal ayakana way ciyaarayaan oo Barcelona ku fadhiya goolal. Marka labada koox iyo kooxo kale waa ciyaaraya. Ninka Messi caado xilli dambe wuu ciyaari doonaa. Marka kulamada baa jira. Barca xal waxay ka guuleysatay kooxda AC Milan, hal gool bay ku garaaceen. Marka taageerayaasha Barcelona hambali ayaan leeyahay, waa guushii labaad xiriir ay gaarayaan. Inkastoo kulankooda ugu horreysay saaxiibtinimadii ciyaareen Arsenal koos bixisa dhac, ayaga Real Madrid bay ku baashaaleen, AC Milan bay xal ugu daba dareen. Marka taageerayaasha Barcelona, Real Madrid war baa sugaya baan leeyahay dhanka horyaalka. Barca sidii Xavi loogu dhiibo way kacdaba. Horyaalka tartan adag buu ka jiri doona horyaalka Spain xilli ciyaareedkan. Inkastoo Real Madrid ay la soo wareegtay Bellingham iyo xidigo kale. Marka Real inkastoo ka tegi karin Benzema, haddana weeraryahanno ku filan way haysataa. Marka Real Madrid iyo Barcelona waa loo fiirsan doonaa horyaalka Spain, inkastoo Barca inay difaacto dooneyso. Marka Barcelona waxba lagama qaban karo waan leeyahay, hambali ayaan leeyahay taageerayaasha Barcelona meel baad joogtaan. Ninka Cismaan Hayn oo ka tegaya kooxda Barcelona, kulankii xal xataa saaxiibtinimada AC Milan lama safin, keydka xitaa ninka lama keenin. Marka wuu ka socday PSG wuu ku biirayaa. Marka Cismaan Barcelona wuu macsalaameeyey. Marka PSG lacag bay ninka kusoo qaadanaysaa, inkastoo Barca ay doon lahayd inay sii ceshato Cismaan, laakiin qarashkii ma awoodaan ninka, mushaar baa la isku haystaa. Marka asagani waxaan arki doonaa siduu PSG ku noqdo. Xidigaha markay kooxdooda ka tagaan, koox ku shidanta markay ka tagaan, baashu way ka wareertaa koox kale markay tagaan. Marka PSG Cismaan ugu dambeyn bay la wareegaysaa. Marka taageerayaasha Barcelona soo dhawaanaya, inkastoo Cismaan inay heestaan bay jeclaanayaan, laakiin booskiisa Rafinha baa uga sii ciyaari doonaa. Rafinha wuu ku cariinaya wal, balse Rafinha xataa hadduu dhaawacmi karaa. Marka xidigo kalena doonto Barcelona. Marka Cismaan bye buu dhahaya, bye bye buu dhahayaa Barcelona. Marka saacada muuqaalka noo share, subscribe noo saar, noo like gareeya muuqaalka. Muuqaal inta kulan doona, saasay nabadgelyo.